قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من قال لا نكاح إلا بولي. Haadaa midkani baabu man shaksi baabkiisii wo, shaksigaasoo qaala yidhi laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ilaa biweliyin, weli maahane nikaax ma jiro qofkii yidhi ayuu u baab yahay. Sheekhu baabkan wuxuu uga hadli doonaa mas'aladan ah nikaax inuusan ansixaynin ilaa weli maahane. Haweeney nikaaxeedu sawaa'un kaanat bikran aw hayiban, haweeneydu ama bikra ha noqoto ama hayiba ha noqoto, garoob ha noqoto, farqi ma lahane nikaax mar walbaba ama bikra ha noqdo ama hayiba ha noqoto gabadhuye, haddii weli uusan jirin nikaax ma ansaxayo. Wa hada madhabu aljumhuur, waa jumhuurulculamaa madhabka ay ku tageen ilaa Abaa Xaniifa maahane. Abaa Xaniifa isagu wuxuu leeyahay haweeneydu uma baahna nikaaxeedu wax weli ah, kamaa tatawallaa albayca tatawalla nikaax. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay sida haweeneyduba beeca iyo tasarufaadka maaliga ah sida iyadu ay ugu madax bannaan tahay ayay nikaaxeedana ugu madax bannaan tahay, oo biduuni weliyin ayaa haweeneyda nikaaxeedu ansixi, sawaa'un kaanat bikran aw hayiban. Waa madhabka Abi Xaniifa, laakiin saddexda madhab oo kale waxay isku waafaqeen haweeney nikaaxeedu inuusan ansixaynin ilaa weli ma ahan. Liqowlillaahi tacaala, liajli qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay dartiis ayuusan nikaax u ansixayn ilaa weli mooye. Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: wa idaa wakhtigii dallaqtumu nisaa'a, haweenka aad furtaan oo fa balaqna ay gaarhaan ajalahunna, wakhtigoodii filcidda ayaa loola jeeda, wakhtigoodii ciddada ay gaarhaan oo ciddadu ay u dhammaato, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina oo inay maaragta ay guursadaan ha ka meermeerinina. Khitaabkaasi marka yuu u socdaa falaa tacduluu, waawdaas waawuljamaaca, waxaa lagula khitaabi waa khitaabun lilowliyaa, khitaabun lilowliyaa, owliyaau nikaax ayaa Ilaahay la khitaabi jala jalaaluhu, ou Ilaahay leeyahay nikaaxa ha u diidinina marba haddii ciddadii ay dhammaysteen. Haddii nikaaxa ha u diidinina sababta loo leeyahay waxaa weeye liannahu biyadihim annikaax, gacantooda nikaaxu mar walbaba iyo mas-uuliyadda nikaaxa Ilaahay gacantooduu geliyey owliyaau nikaax. Wuxuu yidhi sheekhu: fadakhala waxaa soo galay fiihi fi nnahyi can alcadli, nahyinta oo haweenka nikaaxa in loo diido layska nahiyey waxaa soo gelaya athayibu, garoobkii, wa kadaalika waxaa la mid ah albikru, gabadhii bikradiina waa la mid, oo labaduba waxay u baahan yihiin weliyay u baahan yihiin nikaaxoodii. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala Ilaahina jala jalaaluhu wuxuu yidhi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min, wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: walaa tankixu lmushrikaati, haweenka mushrikaadkaa ha guursanina, xataa yu'minna, haweenkaa mushrikaadkaa ilaa ay ka rumeeyaan Ilaah iyo rusushiisii. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum, addoon mu'minada ayaa ka khayr badan haweeney gaala ah, walow acjabatkum, haweeneyda gaalada haba idinku cajabgeliso quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo maalkeeda. Walaa tunkixu lmushrikiina, mushrikiintana gabdhihiinna ha u guurinina, gabdhihiinna ha u guurinina nimanka mushrikiinta ah. Marka maxalushaahidka aayadda sheekhu uu kala jeedo waxaa weeye walaa tunkixu lmushrikiin ayaa lagula khitaabi, waa owliyadii, owliyaa u nikaax wey, dadka owliyaa u nikaax oo gabdhaha mas-uulka ka ahow, gabdhihiinna ha ku nikaaxinina nimanka mushrikiinta ah xataa yu'minuu, ilaa nimanka mushrikiinta ay ka rumeeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa aan xaasaska lahayn. Khitaabkaasna ayuu ku dhici wa ankixuu owliyaau nikaax, nikaax mar walbaba inuu weli u baahan yahayo. Wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa aan xaasaska lahayn, Kuwaasoo minkum adinka idinka mida. Wa qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala Yaxya bnu Sulaymaan huwa alkuufi qaala xadahanaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin almisriy, can Yunus, Yunus bnu Yaziid alayli xaa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: waxadahanaa Axmed bnu Saalixin huwa almisriyu qaala xadahanaa Cambasatu, wa Cambasatu ibnu Khaalid. Cambasatu bnu Khaalid waa ibnu akhii Yunus bnu Yaziid. Yunus bnu Yaziid Alayli ayaa adeer u ah. Yunus bnu Yaziid adeerkiisuba xadiidka ka qaaday. Haddaba qaala xadahanaa Yunusu can ibni Shihaab qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiy sala allahu calayhi wasalam ayaa akhbaratu Curwa u sheegtay ana nikaaxa fi ljaahiliya, ana nikaaxa nikaaxaasoo fi ljaahiliya, fii cahdi aljaahiliya, xilligii jaahiliyada nikaaxii jiri jiray, kaana nikaaxaasu calaa arbacati anxaa, afar qaybood inuu ahaa jiray. Nikaaxii xilligii jaahiliyada waa xilligii diin la'aanta ay markaa dadku ay ku jireene, afar qaybood inuu u qaybsami jiray ayay umunaa Caaisha Curwo u sheegtay. Fa nikaaxu nikaax, nikaaxaasoo minhaa min alarbaca, afartaa ka mida, nikaaxu naasi, dadka waa nikaaxoodii, alyowma maantana ay isnikaaxsanayaan, waa bacda bicthati rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, markii diintu ay soo degtay oo hadyigii iyo nuurkii nabigu uu faafay sala allahu calayhi wasalam. Nikaaxa jira waa nikaaxa maanta la isnikaaxsanayo, waa nikaaxa weligii iyo shuruuddiisii iyo kulli lagu nikaaxsanayo. Yakhdubu rajulu, ninku waa dooni, ila rajuli, ninka wuxuu ka dooni, weliyatahu, weliyata arajul, ninka gabadha uu weliga u yahay, gabadha uu weliga u yahay ayuu maaragtaahay ka dooni wey weliyatahu, aw amase ibnatahu, ibnata rajul, ama ninka gabadhiisuu ka dooni. Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Weliyatahu aw ibnatahu, farqiga u dhexeeya waxaa weeye, yacni weliyada isagu ma dhaline, waa bintu akhiihi oo kale, waa bintu akhiihi, walaalkiisaa dhalay oo weli bisa u yahay, isagu ma uusan dhalin, walaalkiisaa dhalay, weli uga sokeeyana ma jiro. Walaalkiisaa dhalayoo adeeruu u yahay, weli uga sokeeyana ma jiro. Taa wey weliyata wuxuu ula jeedo umunaa Caaisha. Aw amase ibnatahu yuu ka doonay, waa gabadhii asagu uu dhalay. Fa yusdiquhaa, ninku gabadhii marka waa mahar siinaa. Waa mahar siin maxaa loola jeedaa? Bimacnaa yucayinu lahaa mahran, ilaa weli nikaaxii lama gaadhini. Fa yusdiquhaa waa mahar siin, waxaa loola jeedaa yucayinu lahaa mahran, maharuu u cayinaahu u magacaabi, huma yankixuhaa, markaas kabacdi nikaaxu dhici. Markii nikaaxii la magacaabo kabacdi ayaa nikaaxu dhici. Taasi waxay tidhi waa nikaaxa mashruuca ah oo la jideeyey. Wa nikaaxu laakhari, nikaaxa kalena waxaa weye, kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa jiray, yaquulu limra'ati, islaantiisa inuu ku yidhaaho, idaa dahurad, islaantu markay Daahir ka noqoto, min damhihaa, xaylkeeda markay Daahir ka noqoto, ayuu islaantiisa la hadliyo, wuxuu leeyahay: arsilii, orodoo fartiin u dir, ilaa fulaanin, hebel orodoo fartiin u dir, fastabdicii, jimaac ka dalbo, minhu min fulaan, hebelkaas inuu ku jimaaco ka dalbo. Nikaaxii baadilka ahayoo jaahiliyada, xilligii jaahiliyada jiri jiray. Islaantiisii waxa weeye yacni bilaa diin wa bilaa xayaa, diinuna ma jirto, xishoodna ma jirto, akhlaaqna ma jirto. Hadyiga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa diin iyo akhlaaq iyo nuurba ummadda ugu horreysay. Akhlaaqdu saasay ahaydu. Islaantiisiiba markay dhiigga ay ka qubaysato, waa markii laga rabay in uur qaado moogta, uu isleeyay markaana culuuqa xasilayo, xilligii culuuq uu xasilayo nin kale u dira. Markaasuu wuxuu leeyahy: ninkaa fartiin u dir, ninkaas jimaac ka dalbo, ha ku jimaaco. Wayactasiluhaa, marka waxaa ka fogaanaya islaantii, zawjuhaa, ninkeeduna waa ka fogaan, walaa yamasuhaa, islaantii ma taabanayo, abadan, weligeed ma taabanayo, xataa yatabayana xamluhaa, ilaa uurkeedu uu ka caddaado, min daalika, ninkaa xaggiisana ay ka uuraawday, kaasoo arrajuli, ninka ah, alladii ninkaasoo tastabdicu ay ka jimaac dalbanayso, minhu min arajuli, ninkaas xaggiisa ay ka jimaac dalbanayso. Fa idaa tabayana xamluhaa, islaanta uurkeedu markuu caddaado, asaabaha, markaas waxaa asiibayo jimaacaya, zawjuhaa, ninkeedu markaasuu jimaaci, idaa axabba, hadduu jeclaado, hadduu jeclaysto markaasuu jimaaci. Oo maxaa ku kallifay? Sababta waxa ay ku kallifay maxay tahay? Muraadka ay ka leeyihiin waxaa weeye, wa innamaa, in kale maahane, yafcalu rajulku daalika sha'na, sha'nigaas uu samaynaa, raqbatan liajli raqba, jacayl dartiisa u samaynaahoo, fii najaabati alwaladi, waladka wanaaggiisa uu jeclaanayo. Fa kaana haada nikaaxu, nikaaxani wuxuu ahaa nikaaxa lagu magacaabi jiray nikaaxa alistibdaaci, nikaax alistibdaac, nikaaxa lagu magacaabi jiray. Muraadka intaas uu ka leeyahay waxaa weeye najaabat alwalad. Waa nin markaa geesinimo uu ku tuhmayo ama aftahannimo uu ku tuhmayo ama codqurxi uu ku tuhmayo. Markaasuu wuxuu leeyahay markii dhiigga ay ka qubaysato, ninkaa geesigaa fartiin u diroo dee jimaac ka dalbo, ha ku jimaaco. Markuu soo jimaaco marka u dhowaan maayo. Markuu ogaado inuu uurkii ninkaasu sugnaaday Oo u uureeyey. Markaas kabacdii asagu jimaaci. Muxuu rabaa marka? Wiil geesiyu inuu u dhasho, wiil cod qurxoon inuu u dhasho, in codkiisa markaa uu u begey oo cod qurxoon, ama nin geesi ah, ama nin karamkiisa iyo deeqsinimo iyo waxyaala uun tilmaam fiican markaa lagu tilmaamayo ayuu islaantiisa u diri. Marka jaahiliyada iyo dulmiga jiri jiray iyo xishood la'aanta, akhlaaq xumada ayay noo sheegi Umuna Caaisha. Wa nikaaxun aakharu, nikaax kalena, yajtamicu waxaa kulmaya arrahdu, jamaaco ayaa kulmaysa, rahdigaasoo maa duuna alcasharati, 10 ka yar, jamaaco 10 ka yar ayaa kulmaya. Fayadkhuluuna, jamaacada 10-ka ka yar waxay u soo gelayaan cala almar'ati, islaanta ayay kulligood u soo gelayaan. Kulluhum, dhammaantoodna, yusiibuhaa, islaantuu asiib, bimacnaa yujaamicuhaa. Dhammaantood jamaacadaas 10-ka ka yar kulligood islaanta waa wada jimaacaya. Fa idaa xamalad, islaantu markay uuraawdo, wa wadacat, ay dejiso carruurka, wa mara layaalin, dhowr habeenna ay soo maraan, bacda an tadaca xamlahaa, uurkeeda markay dejiso ka bacdi, dhowr habeen markay ka soo wareegto, arsalad ilayhim ila rahdi, jamaacadii wada jimaacday kulligood ayay fartiin u diri. Falam yastadic rajulu, nin ma awoodo, ninkaasoo minhum jamaacadii ka mid a, an yamtanica, inuu diido. Islaanta waa dhaqan jiray, qawaaniinta xeerar jiray wey, ma diidi karo, waa inuu yimaado islaanta markii u yeerto wey. Falam yastadic rajulu, nin ma awoodo, ninkaasoo minhum jamaacada ka mid a, an yamtanica, inuu diido, xataa yajtamicuu, ilaa ay ka soo aruuraan, cindahaa, cinda almar'ati, islaantii ay wada jamaaceen agteeda ay ku soo aruurayaan. Taquulu lahum, markaasay jamaacadii islaanta waxay ku leedahay: qad caraftum, waxaad garateen, alladii sha'nigii kaana huwa sha'nigu ahaaday min amrikum, amarkiinna wixii ka ahaaday waad ogtihiin. Waqad welidtu, waqad waladtu, waana dhalay. Fa huwa isagu wiilkan aan cunugan aan dhalay ibnuka, wiilkaagii waa, yaa fulaan hebelow. Tusami, waxay magacaabi marka islaantu, man ruuxay magacaabi, ruuxaasoo axabbat ay jeclaysatay, bismihi, magaciisay ku magacaabeen. Nimankaa ninka ay ka jeceshahay wujuuhdooda inta fiiriso, kii ay qurux iyo waxyaale ku jeclaysa, adiga waa adaa lagu nisbaynaya leed cunuga, adiga wayay leedahay. Wejiyadooda inta fiiriso, midkii ay u begto ayay isaga magac diri. Marka fayalxaqu bihi birajuli, ninkaas islaantu magacaawdo, waladuhaa, waladkeeda haleelaya. Laa yastadiicu, isaguna awood uma laha, an yamtanica bihi bililxaaqi bihi biilxaaqi alwalad, waladka haleeshiintiisa, arrajulu, ninku inuu ka reebtoonaaduu diido awood uma laho. Qaanuun jira wa xeerkaa qabanaya jaahiliyada, xeerka jaahiliyada qabanaya, ma diidi karo, waa inuu qaato, madaxa ku qaato ninkii loo nisbeeyo. Kaasina waa nikaax kaloo jiri jiray tiri xilligii jaahiliyada Umuna Caaisha. Wa nikaaxu raabici, nikaaxa afaraadna waxay tihi: yajtamicu naasu, dadaa kulmaya, dadkaasoo alkathiiru ee fara badan. Fayadkhuluuna, waxay u soo gelayaan, cala almar'ati, islaantay u soo gelayaan. Waa dad fara badanoo bilaa xuduuda, kuwii 10 iyo wax ka yarayba ahaayeene, kuwan waa kuwo bilaa xuduuda, islaantay u soo gelayaan. Laa tamnacu, ma diideyso, man jaa'ahaa, qof walba u yimaada ma diideyso. Wahunna, kuwaas haweenka noocaasoo aan mancinayn, ruux walba u yimaada aan mancinayn, albaqaaya loo yaqaan, waa kuwa zawaanidaa wey, waa kuwa iska furan weeye, albaabkoodu iska furan yahay. Kuwii hore maa duuna alcasharayba ahaayeene, tan waxa weeye waa bilaa xuduud, kuwan kuwa bilaa iska xuduuda wey. Laa tamnac, ma diideyso, man jaa'ahaa. Wahunna, kuwaas albaqaaya ay u yaqaanaan, waa kuwa baqaayaha husnaysta wey. Kunna waxay ahaan jireen baqaayaadkaasi yansibna inay taagaan calaa abwaabihinna, albaabadooda dushooda waxay ka taagi jireen raayaatin, calamo, calamadaasoo takuunu ahaanaysa calaman ay calaamatan, calaamo iyo astaan u noqonaysa, liman ruuxna astaan u ahaanaysa, ruuxaasoo araadahunna, haweenka baqaayaadkaa zawaanida doonaya, ruuxaasoo dakhala u soo gelaya calayhinna cala albaqaaya, baqaayaadkaa dushooda u soo gelaya. Ruuxii raba inuu u soo galo calankaasuu soo raaci. Calankaas meesha uu ka taagan yahay marka islaana iska joogta oo bilaa xuduuda, islaana meesha joogta bilaa xuduuda. Fa idaa xamalad ixdaahunna, baqaayaadka middood markay uuraawdo, wa wadacad xamlahaa, uurkeedana markaa ay dejiso, jumici waa loo soo jamcina, lahaa islaantiyaa loo soo jamcin. Wixii iska bilaa xuduudkaa, wixii laga garan karay, laga fahmi karo ayaa kulligood la soo aruurin. Wa dacow lahum, waxayna markaas u yeerayaan kuwaas yacni la soo jamciyey, almajmuuciin, kuwaa la soo jamciyey dadku waxay ugu yeerayaan alqaafata, nasab yaqaan, ruux maaragtaa nasab yaqaanoo ruuxa ruuxii dhalay astaamaha iyo ka fiirinayo, kana aabbihii dhihi karo oo cilmigaas qaafada yaqaana, kaasuu u yeeraya. Uma markaas alxaquu, waxay haleeshiinayaan waladaha, islaanta waladkii ay dhashay, biladii kii ayay haleeshiinayaan, yarawna markaas ay ra'yiyeeyaan kuwan qaafada ah oo nasab yaqaanka ah. Kuwan nasab yaqaankaa kii ay is yidhaahaan allele kan uu egya, kaasay le adiga waay waladka la booday, le la bood adiga. Faltaadat, marka islaantu waa dhejine, hu waladka bihi, shakhsigaas mulxaqa ahee la haleeshiiyey ayay carruurka ku dhejine. Wa duciya, waxaana lagu yeeraa waladkii ibnahu ibna rajul, ninkaa wiilkiisaa loogu yeeri. Laa yamtanicu, mana diidi karo, min daalika alilxaaq, haleeshiintaas la haleeshiyana waa qaanuun jaahiliyada dhexdooda ka jira, xeer jira weeye oo ma diidi karo. Waxay tidhi Umunaa Caaisha: falamaa bucitha Muxamedun, Nabiyullaahi Moxamed markii la soo saaray, Sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bilxaqi, xaqii markii lala soo saaray, hadama rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu dudumiyey oo u burburiyey nikaax aljaahiliyati kulahu, nikaaxii jaahiliyada kullahu, kula nikaax aljaahiliya, wixii nikaax jaahiliye jiri jiray waa anwaacdaas weeye. Anwaacdaas oo dhan nabigu waa baabi'iyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaa nikaaxa annaasi alyowma, dadka nikaaxooda xilligan hadda maanta jira mooye, oo nikaaxa shuruudda iyo weliga u baahan, kaasuu nabigu ka soo reebay. Wixii kale rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu baabi'iyey. Umuna Caaisha marka waxay ku soo koobtay afartaas nikaax inay jiri jireen ayay soo koobtay, laakiin culimmada ahlulxadiisku waxay leeyihiin ilaa saddex nikaax oo kale ayay ka tagtay umuna Caaisha oo la isticmaali jiray, kabacdina la joojiyey ayay ka tagtay. Waxay ka tagtay umuna Caaisha oo aysan sheegin nikaax la dhihi jiray nikaaxulbedel. Nikaaxulbedel nikaax la dhihi jiray Daara Qudni ayaa sunankiisa ku wariyey, Daara Qudni ayaa sunankiisa ku wariyey. Nikaaxulbedelku wuxuu ahaa ninka jaahiligu wuxuu nin kaloo deriskiisa uu ku leeyahay: inzil lii can imra'atika, islaantaada iiga deg, anzilu laka can imra'atii, islaantaydan kaaga degiye. Waa tabaadul bayna zawjaat, atabaadul bayna zawjaat, waa kala bedel qaadasho xaasaska laysku bedelanayo. Oo wuxuu leeyahay islaanta iiga deg, anna taydan kaaga degi, saasaa laysku bedel qaadan. Marka nikaaxaas nikaaxu beddelka ah isaguna waa jiri jiray oo Daara Qudni ayaa sunankiisa ku wariyey. Waxaa kaloo jiri jiray oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu joojiyey oo uu xarimay nikaaxii casharkeena shalay aanu ku soo qaadanaynay oo nikaaxulmutca. Nikaaxulmutca isagana waa jiri jiray oo axaadiis fara badan ayaa nabigu ku xarimay sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo jiri jiray nikaaxa la yidhaaho nikaaxu alakhdaan, walaa mutakhidaati akhdaanin, oo midka qur'aanku uu joojiyey oo qur'aanka ilaahay uu ku xarimay. Nikaaxul akhdaan ayaa la dhihi jiray. Nikaaxul akhdaanka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye haweenaydii iyadoo nin qabta ayay si qarsoodiya waxay hoos haddana ay kala xidhiirka samaynee asxaab iyo akhdaan, dad asxaabahoo u soo dhuumanaya oon la ogeyn, dad asxaabahoo u soo dhuumanaya oo ka sinaysanaya oon la ogeyn ayay hoos ka samaysanee. Jaahiliyadu marka waxay dhihi jireen mastatara falaa ba'sa bihi, wixii hoos kuugu soo dhuunta oo bulshadu aysan ogeyn mayadaa wax dembiya iyo wax dhiba ma lahanay dhihi jireen, wax dembiya wax beddela ma lahanay dhihi jireen, wax ismiya iyo wax cadaaba ma lahanay dhihi jireen. Marka dhaqankooda xeerarka jiri jira waxaa ka mid ahaa mastatara falaa ba'sa bihi, wuxuu haddayba kuu qarsoon yihiin wax dhiba ma lahan. Saasay gaaladu marka aaminsanaan jireen xilligii jaahiliyada. Saddexdaada soo nikaaxoo kale ayaysan sheegin umunaa Caaisha. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Muusa Albalkhi ayuu ula jeedaa. Qaala xadahanaa Wakiic, Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Lmaliix Almakiy, can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha fii tafsiiri qowlihi tacaala: wmaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa'i alatii laa tu'tuunahuna maa kutiba lahun watargabuuna an tankixuuhun wayastaftuunaka fi nnisaa. Waxay kaaga jawaab dalbayaan rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam dumarka axkaamtoodii. Qul illaahu yuftiikum fiihin, waxaad ku tidhaahaa ilaaha idinkaga jawaabaya axkaamta dumarka. Wamaa ayiladii kiina waa idin jawaabaya, yutlaa huwa maaga lagu aqrinayo, calaykum dushiinna lagu aqrinayo, fi lkitaabi, fii aayaati alkitaab, kitaabka aayadihiisa dhexdooda lagu aqrinayo, fii yataama annisaa'i, fii sha'ni yataama annisaa, haweenka agoonka ah sha'nigoodana dushiinna laydinkugu aqrinayo, allaatii agoontaasoo laa tu'tuunahunna aadnaan siinaynin, maa meherkii aadnaan siinaynin, meherkaasoo kutiba loo qoray, lahunna iyaga loo qoray aadnaan siinaynin, wa targabuuna aad markaa jeceshihiin, an tankixuuhunna inaad guursataan, idaa kunna daa jamaalinaa loola jeedaa, daata jamaalin wa maal, hadday hanti iyo maal ay leeyihiin way jecel yihiin inay guursadaan. Qaalat waxay tihi umunaa Caaisha, tafsiirkan in badan waa nagu soo laalaabtay. Qaalad waxay tihi umunaa Caaisha: haadaa xukunkani fi lyatiimati, gabadha agoontaa dhexdeed u ahaaday, allatii yatiimadaasoo takuunu hiya yatiimadu cinda rajuli ninka agtiisa ahaanaysa, lacallahaa waxaa suurtagala gabadha agoontaa an takuuna inay ahaato shariikatahu, shariikata rajul, ninka inayba shirko kula tahay, fii maalihi, maalkiisa inay shirko kula tahay ayaa dhici karta, ninka xadaanaynaya oo soo korinaya. Walxaalay shirko maalkiisii kula tahay, huwa rajulkuna owlaa uu yahay mid ku habboonaasho badan bihaa ay binikaaxiha, nikaaxeeda qof uga habboon ma jiro, yacni isagiina waa guursan karaa, weli uga sokeeyana ma jiro, welina waa u noqon karaa, kabni camin, in adeerkeedoo kale wo, in adeerkeed hadduu yahay hadda waana guursan karaa, Weli uga sokeeyana inuusan noolaynaa dhici karta, oo asagiiba uu yahay owla annaasi binikaaxiha wa huwa awlaa biha. Fayargabu marka wuxuu nacaa an yankixahaa inuu guursado waa nacaa. Fayacduluhaa markaasuu meermeerinaaho nikaaxiyuu u diidan yahay limaaliha, liajli maaliha, maalka nin kale yuusan soo faragashanin ayuu is leeyahay, mana qurux badnoo marka nikaaxeedii ma rabo, maalna waa leedahay, marka maalkii nin kale yuusan soo faragashan uu isleeyaho nikaaxiyuu markaa u diidi. Fayacduluhaa limaaliha, maxalushaahidka Bukhaari halkaas wey. Fayacduluhaa muxuu u meermeerinaa? Waa weliga asaa mas-uuliyadda haya, halkaasaa laga fahmay inuu mas-uuliyad hayo ayuu u meermeerinaa darteed. Fayacduluhaa limaaliha walaa yunkixuhaa hayrahu, hayrkiisna uma guurinayo, karaahiyata liajli karaahiyata an yashrakahu rajulka axadun axad inuu shirko kula noqdo fii maalihaa, gabadha maalkeedii nin kale soo faragashado taasuu kahan. Qaala shaykhu raximah llahu tacala xadaثana Cabdullahi bn Moxamedin huwa almusnad aljucfiy qaala xadaثanaa Hishaam. Mar hadduu Macmar ka qaaday, Hishaam ibnu Yuusuf qaadigii Sancawi hadduu Macmar ka qaado. Qaala xadaثana Hishaamu qaala akhbaranaa Macmar, Macmar ibnu Rashid albasriy, qala xadaثana Zuhriy qala akhbaranii Salim ana bna Cumar akhbarahu ana Cumara xiina ta'ayamat Xafsatu bintu Cumar, markay garoobowday min ibni Xudaafata Sahmiy, Ibni Xudaafata Sahmi ay ka garoobowday xaggiisuu geeriyooday. Wa kaana Ibnu Xudaafata Sahmina wuxuu ahaa min asxaabi nebiy sala allahu alay wasalam. Xadiiska waa nagu soo laabtay oon soo qaadanay. Min ahli Badrin ayuu ka mid ahaa. Tuwufiya waa la oofsaday saxaabigii bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda lagu oofsaday. Faqaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu yidhi: laqiitu Cuthmaana bna Cafaan aan la kulmay, facaradtu calayhi, gabadhaydii Xafsahan u bandhigay. Faqultu waxaa idhi: in shi'ta, haddaad doonayso, ankaxtuka, waxaan kugu nikaaxinaa Xafsa. Maxalushaahidka Bukhaariga halkaas wey. Ankaxtuka wuxuu hadda leeyahay, ankaxtu waa kugu nikaaxina, liannahu weliyuha, wanikaaxu laa yasixu ilaa biweliyin, nikaaxna kuma ansaxayo weli la'aan. Ankaxtuka, waxaan kugu nikaaxinaa Xafsa. Faqaala markaasuu sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi: saanduru fii amri, arrinkayga waa fiirin doonaa, waa ka fekeri doonaa. Falabistu layaaliya, dhowr habeenaa nagaaday. Uma laqiyanii, markaasuu ila kulmay Sayid Cuthmaan. Faqaala wuxuu yidhi: badaa lii, waxaa ii daahiray, an laa atazawaja yowmii haada, yowmkaygan kana inaanan guursan. Qaala Cumar wuxuu yidhi, sayidina Cumar: falaqiitu Abubakr inaan la kulmay, faqultu waxaan yidhi: in shi'ta ankaxtuka Xafsa. Maxalu shaahidka halkaas wey haddana, ankaxtuka Xafsa. Qaala shaykhu raximah allahu tacala: xadaثana Axmed bnu Abi Camrin, waa qaadigii Naysaabuure, qaadigii Naysaabuur. Qaala xadathanii abi, Xafs bnu Cubayd ula jeeda. Qaala xadathanii Ibraahim, Ibraahim ibnu Dahmaan Albasriy ayuu ula jeeda, can Yunus, Yunus ibnu Cubayd, Yunus ibnu Yaziidkii ma aha oo heer Masar ahay, kaa loolama jeedee, waa Yunus ibnu Cubayd Basrigii wo. Yunus ibnu Cubayd Albasriyu can Ilxasani, waa Xasan Albasri, fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilahay markuu fasirayay Xasan Al-Basri, qaala tacaala jala jalaaluhu: falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina gabdhihii. Falaa tacduluuhunna waa khitaab lilawliyaa, awliyaa nikaax ayaa lagu khitaabi. Qaala wuxuu yidhi Xasan Albasri: xadathanii Macqil ibnu Yasaar annahaa aayaddani nasalad inay ku soo degtay fiihi, fii sha'nihi, saxaabiga Macqil ibnu Yasaar sha'nigiisa inay aayaddu ku soo degtay. Qaala saxaabiga Macqil wuxuu yidhi: zawajtu, waxaan nikaaxiyey, ukhtan lii, walaal aniga, gabar walaalohu aniga ii sugnaatay, min rajulin, nin ayaan ku nikaaxiyey. Fadallaqaha, ninka waa soo furay, xataa ida inqadat ciddatuhaa, gabadha walaashay ciddadeedii markay go'day, jaa'a, ninkii waa yimid, yakhdubuhaa, xaaluu haddana doonayo, oo markuu ciddadii dhammaatay kabacdi ayuu haddana soo doonay. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi ninkii: zawajtuka, gabadha walaashay waa kuu guuriyo, waa kugu nikaaxiyey, wa afrashtuka, firaashaan kaaga dhigay, wa akramtuka, gabadha waa kugu karaameeyey, fadallaqtaa, markaas kabacdi aad iisoo furtay, waa i xumaysay. Uma jiita, haddana waa timid, takhdubuha, xaalaad gabadhii haddana mar kale aad doonayso. Laa wallaahi laa tacuudu ilayka abadan, wallahi inas mar dambe dib kuugu soo laabanayn. Gabadha saa aad u gashay intaan kugu karaameeyey aad haddana gurigay ku soo celisay ood iisoo furtay, mar dambe kugu nikaaxin maayo. Wa kaana rajulan, inuuna ahaa ninka gabadha soo furay, ninkaasoo laa ba'sa bihi, hadda wax baasahoo weynu kuma sugnayn. Ee anigaa markaa ku canaananayo, waxaan dhahay gabadha mar haddaad igu soo xumaysood soo furtay, mar dambe kugu nikaaxin maayo. Wa kaanat ilmar'atu, islaantuna waxay ahayd walaashay ah, turiiddu, inay doonayso, an tarjica ilayhi, ninkeeda inay dib ugu laabto ayay walaashayna doonaysay. Faanzala allahu hadihi alaaya, ilaahay aayaddan uu soo dejiyey jala jalaaluhu: falaa tacduluuhunna, gabdhaha ha u diidinina inay nikaaxsadaan. Falaa tacduluuhunna, marka maxalushaahidka Bukhaari waa intaas weeyo, owliyaau nikaax in gacantooda nikaaxu ku jiro, manciguna gacantooda uu ku jiro, manciga gacantooda ku jiraa, markaa ogolaashaduna gacantooda ku jiraa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: al'aana afcalu yaa rasuula Allah, haddeeraan samayna aan ku nikaaxina rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu Xasanulbasri wuxuu yidhi: fasawajahaa iyaahu, isagii marka uu guuriyey, fasawajahaa gabadhii, iyaahu, ninkii ayuu u guuriyey oo ku nikaaxiyo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun idaa kaana alweliyu huwa alkhaadiba. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa kaana alweliyu, weligu hadduu ahaado, huwa weligu, alkhaadiba lilmar'a, ninkii gabadha asaguba doonayo rabay inuu guursado Hadduu weligu noqdo, famaa xukmu daalika? Nikaaxaas xukunkiisu muxuu noqonaa? Baabkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo ninkii isagaa gabadha weli ahoo wax uga sokeeya oo mas-uuliyadda nikaaxa tawaliya ma jiro, asagiiyaana khaadibaho raba inuu guursado gabadhii. See la yeli masaladaasi? See noqon? Asagiiyaa weli ah oo wax uga sokeeyo owliyaa u nikaax uga sokaysaah ma jirto, isagiina waa khaadibo, isagu inuu guursadana waa rabaa, nin inuu u noqdona waa rabaa, inuu weli u noqdona waa rabaa. Marka labada daraf ma asagaa tawalinaya? Labada daraf ma asagaa tawalinaya? Iijaabkii iyo qabuulkii masaa isku tawalinaya? Mise masaladu waxay noqonaya inuu yidhaaho markaas weli kaleoo abcad ka ah, weli kaleoo asaga abcada miyuu leeyahay igu nikaaxi, oo weli kale igu nikaaxi miyuu leeyahay? Ma suldaanku igu nikaaxi leeyahay? Ma asagaa le dhahaya nafteyda hiblaayo anaa ku nikaaxiyey oo wixii o dhan isla tawalinaya? Masaladu see noqon hadduu weligu uu noqdo khaadibku uu noqdo? Masaladan madhabka Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik waxay leeyihiin labada daraf ba asagaa tawalinaya, marba haddii la helo itixaadu alweliyi waalkhaadib, weligii iyo khaadibkii hadday hal qof isla noqdaan, weligii iyo khaadibkii haddii hal qof ay isla noqdaan, Imaamu Maalik raximah allahu tacaala, Abu Xaniifa waxay leeyihiin asagaa isku nikaaxinayo. Wuxuu leeyahay hebla anaa isku nikaaxiyey ayuu leeyahay, saa naftiisa isku nikaaxinayo, ee qof kale laa suldaan walaa kaloo weli ah lama aadayo, saasay iyagu leeyihiin. Daahir madhab albukhaarina waa sidaas, madhab Albukhaari daahirkiisuna sidaas ayuu isaguna waafaqsan yahay, Maalikiyada iyo Xanafiyada ayuu ku waafaqsan yahay. Ama Imaamu Shaafici ma ogola, madhabka Imaamu Shaafici asagu ma ogolo hadday sidan oo kale dhacdo. Maalan waa ina adeeroo kale, gabadha ina adeerkeedii ayaa wuxuu rabaa inuu guursado, weli kaleoo ina adeer ka sokeeyana ma jiro, owliyadii kaleoo ka sokaynaysana maba joogaan, isagii oo in adeeraa weli u ah, isagiiyaana khaadibkii ah. Imaamu Shaafici markaas wuxuu leeyahay yusawijuhu man huwa fii darajatihi, qof isaga derajadiisa in adeer kale ah ayaa gabadhii ku nikaaxinaya oo u guurinaya. Wa ilaa fasultaanu, haddii qof derajadiisa la waayona oo qof asaga ku derajaa la waayona, qaadiga markaas mandiqada iyo beledka qaaliga ka ah ayaa u guurinaya. Madhabka Imaamu Shaafici mas'alada sidaasuu ka qabaa, laakiin Imaamu Albukhaari iyo Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik waxay leeyihiin labada darafba saa isku tawalinaya. Imaamu Shaafici marka asaga wuxuu uga qiyaas qaatay masalatu lbeyc. Masalatu lbeyc itixaadu alqaabid waalmuqbid beycu baatil u ahaan jiray, itixaadu alqaabid waalmuqbidi, kii shayga qibdoonaya oo mabiicda qibdoonaya iyo kii qibdoosiinayey, alaabta qibdoosiinayey, inay hal qof iska noqdaan beecu baatil u ahaan jiray, baatil. Walidaalika waxaa la yidhaha qofka haddii beec loo wakiisho oo qof kale oo alaabta iskale uu beeca u wakiisho, asagu iskama gadi karo alaabtii oo alaabtii beeceeda loo wakiishay. Matalan qofkan dukaana loo wakiishay, dukaankan alaabta taa la sii iibi ayaa la yidhi, waa wakiishay dukaankii. Marka kiilo sonkor inuu asagu ka iibsado sharciguma ogola, leanna waxaa weeye hadhow qabdi yaa u qibdoonaya, yaase muqbid noqonaya? Hadhow ma wuxuu leeyahay kiiladaa sonkorka iga qibdo, isaga isla hadlaya, ila asaga wixii dhamaa iska gadaya mogta, kiilada sonkorta iga qibdo, haye waa kaa qibdooday. Labadii marka asagiyaa baayicna noqonaya, mushtarina asaa noqonaya, asagiyaa qaabid noqonaya, asagiyaana muqbid haddana noqonaya. Masaladaasu sidaysan u bannaanayn ayaa tanuna aysan u bannaanayn uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Laakiin daahir madhab Albukhaari waxa weye inuu waafaqsan yahay Maalikiyada, Maalikiyada oo labada darafba inuu asagu in adeerku tawalinayo, labada darafba inuu tawalinayo. Walidaalika Bukhaari wuxuu soo arooriyey aahaaruu soo arooriyey, qaarkoodna uu masalada ogolaanayo, qaarkeedna masalada uu diidan yahay, si markaas uu kugu tuso ikhtilaafu almujtahidiin fi hadihi almas'ala, mujtahidiintu inay masalada isku khilaafeen ayuu kugu tusinoo aathaar marna ogolaanaysana kitaabkiisu ku sheegay, aathaar mas'alada diidaysana uu sheegay sheekhu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wakhadaba Almugiiratu bnu Shucba, saxaabigii Mugiiratu bnu Shucba oo la dhihi jiray wuxuu doonay imra'atan, haweeney ayuu doonay, haweeneydaasoo huwa isagu owla naasi, dadka midka ugu habboonaashada badan uu yahay, biha binikaaxiha, weli kale gabar uusan ka xigin uu doonayo inuu nikaaxsada rabo, isagana weli u ah, isagana khaadibkii u ah oo doonayo. Fa amara, markaasuu wuxuu amray Mugiiratu bnu Shucba rajulan, nin kaloon asaga ahayn ayuu amray, fasawajahu, ninkii kale asaga u guuriyey. Aharkaas muxuu tusinaa? Almancu, masaladii aan la ogolan. Madhabu Shaafici markaa ayida aharkaas, aharkaas wuxuu ayidaa madhabkii Imaamu Shaafici ayuu ayidi, leannu asagii iskuma nikaaxin Mugiiratu bnu Shucba, asagii iskuma nikaaxine nin kaluu amrayoo wuxuu yidhi war adigu gabadhan igu nikaaxiyo, dee anigii ma isku noqonayo khaadibkii iyo weligii labadaba anigu isku noqon maayo, isku nikaaxin maaye, oo yacni qabuulkii iyo iijaabkii labada darafba anigu ma tawalinayo. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala, ahar kaluu haddana keenay, ahar kale Ayuu keenay asagoo ku tusinaya mujtahidiinta inay masaladan isku khilaafeen. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf axad alcasharati almubashariina biljanna, wuxuu isaguna yidhi liummi Xakiim binti Qaaridin, gabadha Ummi Xakiim binti Qaarid la yidhaha, wuxuu ku yidhi: atajcaliina amraki, amarkaaga iyo sha'nigaaga ma ii yeele, ilaya xaggayga, bimacnaa aniga ma iga xaakim yeelatay, aniga ma iga xaakim yeelatay? Qaalat waxay tidhi: nacam, amarkaygii nikaaxa adiga ii tawalli, adigaan kaa xaakim yeeshay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: qad tasawajtuki, waa ku guursaday. Marka ahar kale oggolaanaya masaladiina waa keenay oo labadii daraf ba Cabdiraxmaan uu tawaliyey, labadii daraf oo nikaaxa asaguba uu tawaliyey. Oo Cabdiraxmaan markaa wuxuu sameeyey gabadhan Umu Xakiim binti Qaarid ayuu wuxuu yidhi: atajcaliina amraki ilaya, arrintaada ii dhiibo yidhi, arrinka nikaaxaaga adiga ii dhiibo ayuu yidhi. Ma ii dhiibana? Waa kuu dhiibtay. Fa qaala: qad tasawajtuki, waa ku guursaday yidhi. Bes, nin kaleba looma baahan marka, waa sido kaleo meesha soo gala looma baahan. Marka aharkaas isaguna wuxuu ayidi sidii ay ku tageen Maalikiyada iyo daahir madhab imaam Albukhaari ayuu aharkaas isaguna uu ayidi. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: wa qaala Cadaa, Cadaa ibn Abi Rabaax isaguna wuxuu yidhi markii masaladan la weydiiyey, Cadaa isaguna wuxuu yidhi: liyushhid, markhaati ha sameeyo, alkhaadibulweliyu ayuu la jeedaa, ninkii gabadha asagu rabay inuu guursado welina u ahay, markhaati ha sameeyo. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu markhaati u samaynaa: annii anigu qad nakaxtuki, waa ku nikaaxsaday, saas markhaati ha u sameeyo. Ow amase liya'mur rajulan, ama nin ha amro, ninkaasoo min cashiiratihaa, gabadha qaraabadeeda kale ka mid a ha amro, an yusawijaha, inuu ku nikaaxiyo. Labadaba asagu waa oggolaaday. Marka waa ahar marka labadaba inay bannaan tahay ayuu Caddaa isaguna iftoodo. Markhaati bisaa loo baahan yahu, markhaati ha sameeyo, annii qad nakaxtuka ha yidhah, anaa ku guursaday, ee weli kale looma baahna, asaa labadii darafba tawlinaya. Aw liya'muruu yidhi, hadduu rabana saan waa samayn karaa yidhi. Oo muxuu amri karaa? Rajulan min cashiiratihaa, nin qaraabadeeda ka mid a, haddii kale ha amruu yidhi. Qaala shaykhu raximah allahu tacala: wa qaala Sahlu, Sahlu wuxuu yidhi, Sahl ibnu Sacdi Asaacidi waa saxaabigii, qaalat imra'atu linabiy, haweenayaa nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ku tidhi: ahabu laka nafsi, naftayda waa kuu hibayna, ay nabiga ku tidhi sala allahu alayh wasalam. Rasuulku marka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi muxuu markaa awoodayey oo sharciguna uu u bannaynayey inuu naftiisa ku nikaaxiyo, lianna rasuula laa yaxtaaju ilaa shuhuudin walaa ilaa weliyin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam khusuusiyaadka nikaaxiisa waxaa ka mid ahaa inuusan welina u baahanaynin, shuhuudna uusan u baahanaynin. Ahabu laka nafsii. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in lam takun laka, adiga haddaysan kuu sugnaanin, bihaa haweenaydan xaajatun, wax dana haddaysan kaaga sugnaanin, fazawijniihaa, aniga ii guuri oo igu nikaaxi. Saasuu nabigu ku nikaaxiyey sala allahu alay wasalam. Laakiin qabla intuusan nabigu ku nikaaxin hibay u soo bandhigtay gabadhii, hibay u soo bandhigtay. Nabiguna muxuu samayn karay? Inuu asagu nafsadiisa uu gabadhii ku nikaaxiyo oo u bannaaneedu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi, qaala akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim adariir alkuufi, qaala xadaثna Hishaam can abi can Caaisha radi allahu tacala canha fii qowlihi tacala, fi tafsiiri qowlihi tacaala: wayastaftuunaka fi alnisa qul illahu yuftiikum fiihin, ilaa aakhiri alaaya. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: hiya, gabadhan laga hadlayo, alyatiimatu waa agoonta, agoontaasoo takuunu ahaanaysa fii xajri rajuli, ay fii xadaanati rajul, nin xadaanadiisa ahaanaysa. Qad sharikathu, rajulkay waxay la wadaagtay, fii maalihi, maalkiisay shirko kula noqotay. Fayargabu canhaa, waa naca marka gabadhii agoonta ahaa ayuu nici, an yatasawajaha, inuu guursado ayuu nici. Wayakrahu, marka wuxuu kahana, an yusawijahaa hayrahu, hayrkiis inuu u guuriyana waa kahana. Marka meeshan fayargabu canhaa an yatasawajaha, inuu guursado waa naca. Maxaa soo gelaya? Waa lafdi caama. Waxaa soo gelaya nin kale inuu amruu yidhaha igu nikaaxi, igu nikaaxi. Waa markuu rabo yacni inuu guursado, markuu rabo saasuu dhihi karaa. Hadda wuu nici mooye, markuu jecel yahay oo maal iyo jamaal iyo uu ku arko, waxaa soo gelaya inuu yidhaha nin kale igu nikaaxi iyo inuu yidhaha anaa isku kaa nikaaxiyey. Labadaba inay u bannaan tahay, caam. Wayakrahu wuxuu kahanaa oo kale an yusawijaha, agoonta inuu ku nikaaxiyo, hayrahu, hayrkiis inuu ku nikaaxiyana waa kahana. Oo fa yadkhula hayrku calayhi calaa rajuli, ninka uu u soo galo, fii maalihi, fii sharikati maalihi, maalkiisa sharikadiisa inuu saamayn ku yeeshuu diidan yahay. Fayaxbisuhaa, marka saasuu u xabisa oo u celina agoontii. Fanahaahum allahu can dalika, sha'nigaas marka Ilaahay waa ka nahiyey. Qaala shaykhu raximah allahu tacala: xadaثana Axmed bnu Miqdaam Albasriyu qaala xadaثana Fudayl bnu Sulaymaan Albasri qaala xadaثana Abu Xaazim qaala xadaثana Sahl bnu Sacdin Asaacidiy: kuna cinda الnabiy sala allahu alيه wasalam juluusan fajaa'athu imra'aة tacridu nafsaha calayhi. Wa xadiisu almar'ati alwaahibata nafsaha, xadiiska in badan waan ku soo laalaabtay, xadiiska gabadhii hibaysa nafteedii. Fakhafada fiiha nadara, fiiradii rasuulku sala allahu alay wasalam hoos ugu dhigay, wa rafacahu, nadarkiina kor u dhigay nabigu sala allahu alay wasalam. Falam yuridhaa, nabigu ma doonin gabadhii.
Faqaala rajulu min asxaabihi: zawijniiha yaa rasuula Allah. Qaala: acindaki min shay? Qaala: maa cindii min shayin. Qaala: walaa khaataman min xadiid? Qaala: walaa khaataman min xadiidin ma hayo, walaakin ashuqu, waxaan dilaacina burdatii, maradayda, haadihi oo tana, fa ucdiiha, gabadha waxaan siinaa annisfa, wa aakhudu nisfa, niska kalena waa qaadana. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: laa, sidaas ha yeelin. Rasuulku sala allahu alيh wasalam: hal macaka min alqur'aani shay? Qaala: nacam. Qaala: idhab faqad zawajtukahaa bima macaka min alqur'aan. Riwaayadan way riwaayada marka shaaficiyadu ay deliishanayaan. Riwaayad kale waxaan soo marnay faqad mallaktukahaa, riwaayad kale saasaan ku soo marnay. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay riwaayadana cumdo ah oo la cuskanahayaaho, riwaayaadka kale macnahoodana tanaa lagu awila. Faqad mallaktukahaa in loola jeedo bimacnaa faqad zawajtukahaa in loola jeedo. Maxaa yeeley Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay laa yasixu nikaax ilaa bilafdi taswiiji wannikaaxi, lafdu taswiij iyo lafdu nikaaxun, labada lafdi un buu ku ansixay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu inkaaxi rajuli waladahu sigaara. Haadaa midkani baabu jawaazi inkaaxi rajuli, ninka nikaaxintiisii bannaanashadiisii ayuu u baab yahay. Waladahu, caruurtiisa uu nikaaxin karo inay bannaan tahay. Waladku waa ismu jinsi yaqacu cala alfardi wاlithnayni waاljamaaca, walidaalika jamaaco ayuu sheekhu sifo uga dhigayuu ku sifeeyo. Wuxuu yidhi owlaaddaasoo asiqaara, in weladka bimacna aljamci uu isticmaalay isagu jamcu markaa sifo uga dhigay. Haadaa midkani baabu jawaazi inkaaxi rajuli, ninka uu guurintiisa bannaanashadeeda uu baab yahay, waladahu, carruurtiisa inuu nikaaxiyo ay bannaan tahay, carruurtaasoo asiqaara ee yaryar. Masalada sheekhu meesha uga hadli doono waxaa weeye ninku waa aabbihii aa loola jeedaahe, carruurtiisa yaryarka ah oo weli aan qaan gaarin sharcigu waa u ogol yahay inuu guuriyo, sawaa'un kaana dakaran aw unthaa. Wiilkii isagoon qaan gaarinoo yar gabar waa u guuri karaa aabbuhu, gabar waa u guurin karaa. Xilliguu dhaqdana Allaha gaarsiiyuu leeyahay, markuu asagu awoodo gabadha inuu dhaqdo Allaha gaarsiiyo. Lakin waxa laga hadlayo waa sixatu nikaax. Nikaaxi waa ansixi wey, carruur yar oon qaangaar ahayn nikaaxiisii saxiixuu noqon. Waxaa sidaasoo kale la mid ah haweeney, gabadhii eedoon qaangaar ahayn in ninkii loo guuriyo oo lagu nikaaxiyo iyaduna waa ansixi. Waxaa laga hadlayana waa mutlaqu sixa. Kabacdi waxaa la fiirinaa duruufaha gabadha oo jimaacii iyo howlahaas hadday awooddana waa loo gurigeynaa, haddaysan jimaacii xamili karina hadda in loo gurigeeyo maba bannaanaba oo dararaa ka imanaya, dhibaato ayaa ka imanaya. Laakiin masalada waxaa laga hadlaya waxaa weye mutlaqu sixati nikaax. Horta nikaaxii inuu ansaxayuu sheekhu rabaa inuu ka hadlo. Liqowlihi tacaala, liajli qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay dartiis ayaa nikaaxaasi u ansixiyo. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wallaa'i lam yaxidna, wallaa'i haweenkii lam yaxidna ayagu aan xaydin, kadaalika waa sidaas ay kale la mid yihiinoo bimacnaa faciddatuhuna 3 ashhur. Haweenka weli haddii xayd uusan ku dhicin ciddadoodu waa 3 bilood iyagana. Fa jacala Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ka yeelay ciddatahaa, haweenaydan weli aan xaylba ku dhicin. Xayl hadduusan ugu dhicin maxay tahay? Bian kaanat sagiiraw, waa yartaayoo xaydba weli ma gaarin wey. Fajacala Ilaahay jala jalaaluhu ciddatahaa, gabadhaas yar ciddadeedii oo weliba xayl aan gaarin, ciddadeedii Ilaahay wuxuu ka dhigay 3 ashhurin, 3 bilooduu Ilaahay ka dhigay qabla albuluuqi. Waa maxalushaahidka Bukhaarigu halkaas wey, qabla albuluuqi. Waxyaalaha cajaa'ibta le waxaa ka mid ah qawaaniinta hadda waddanka la rabo in loo dejiyo weli laakiin aan la ansixin. Markii la gaaro xeerka qoyska, markii la gaaro iyo qaababka nikaaxa, waxaa ku qoran gabadhu 18 sano haddaysan gaarin haddii la guursado waa zino. Waa xeerka la rabo hadda waddanka in loo ansixiyo, laakiin weli aan la ansixinoo taxta shuuru ku jiraa, say sheegayaan, taxta shuuru ku jiraa oo laga wada tashana. Gabadhu 18 sano haddaysan gaarin nikaax ma ahan haddii la guursadee, waa zino, saasaa ku qoran. Waa galmo ayaa ku qoran, waa loo galmooday, waa xaaraan wey, ama waa gogol dhaaf, saas ayuu ka cabirayaan, waa galmo ama waa gogol dhaaf. Ilaahayna jala jalaaluhu kitaabkiisa muxuu inoogu sheegay? Wallaa'i lam yaxidna, gabdho weli caadaba aysan ku dhicin ayaa la leeyahay ciddo tirsadaana waa la soo furay. Soo fiirso, weli caadaba kuma dhicin caadadii, haddana cidduu Ilaahay sheegay. Ciddada maxaa keenay? Ciddada nikaaxaa keena, soo wax kale miyaa keena nikaax? Nikaax mooye wax kale cidda kuma timaado. Marka qaanuunkaasi wuxuu ka soo hor jeedaa bidaahiri nasi alqur'aan, qur'aanka naskiisii daahirkiisii ayuu ka soo jeedaa, daahiru nasi alqur'aan ayuu ka soo horjeedaa. Walidaalika qaanuunkaas in la ansixiyo waa baatil, waana kufri iyo gaalnimo wey. Qofkii ansixisa waa ku gaaloobi, leanna waxaa weye qofku wuxuu si cad ugu kufriyey naska qur'aanka kariimka ah.
Ayuu si cad ugu yacni uga hor yimid oo uu ku kufriyey. Walidaalika waxaa weeye qawaaniinta noocaas oo kale ah waxaa laga soo minguuriyey qawaaniintii gharbiga. Nimankan gharbiga oo gaalada ayaa xeerarkooda sidaas yahay, oo waxay leeyihin waxa lagu qaangaaro waa 18 sano. 18 sano wixii ka yar iyaga qaanuunkooda wuxuu dhigay inay zina tahay, zina inay tahay. Haddii wax ka weynayba iyagu ku jiraanoo kufri iyo gaalnimo ah. Marka qawaaniintii gaalada iyagu ay isticmaalayeen, dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo Ilaahay rasuulkiisa aaminsan in xeer looga dhigo wax Qur'aankii khilaafaya waa bahdil la bahdilayo waddanka iyo shacabka ku nool. Qofka qaanuunkaa loo soo dhiibay oo keenana shakhsiyadiisuu bahdilay, shakhsiyadiisii ayuu bahdilay. Leanna waxaa weeye wuxuu ahaa inuu yidhaaho: "War waxaan aniga shakhsiyadeedana ii cunan mayso, waxaan aaminsanahay oo diinta iyo Qur'aankana u cunan mayso, way ka hor imaan," oo sidaa inuu ku diiday ahayd. Marka xeerarka noocaas oo kale ah waa baadil, waana gaalnimo xeerarka noocaas oo kale ah in la ansixiyo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed bnu Yuusuf Albikandi qaala xadaثna Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyeyna can Hishaamin can abi can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, tazawajahaa, umunaa Caaisha ayuu guursaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaal hiya umunaa Caaisha bintu 6 siniin, 6 sano gabadheeda iyadoo 6 sano jir ah ayuu guursaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaarigo, baabu inkaaxi rajuli waladahu sigaar, carruurtii oon qaan gaarin in nikaaxoodu ansaxayo. Wa udkhilat Caaisho caleyhi, rasuulku sala allahu alيh wasalam ayaa loo soo geliyey oo rasuulku waa la aqalgalay, walxaal hiya umunaa Caaisha bintu tiscin, 9 sano gabadheedii iyadoo ah ayuu rasuulku sala allahu alيh wasalam la aqalgalay. Wa makahad umunaa Caaisha, waa ku nagaatay, cindahu, rasuulka agtiisa sala allahu aleyh wasalam, tiscan, 9 sano ayaa rasuulka agtiisa ay ku nagaatay. Uma tuwafiya rasuulullah, 9 sano kabacdi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam waa la oofsaday. Waxyaalaha ay duraan ama ay dacniyaan nimankan mustashriqiinta ah ee gaalada, Soomaalida qaarkoodoo maskaxda ay ka xadeenna ay markaa ay ku raaceen, waxaa ka mid a zawaaju rasuuliillah sala allahu calayh wasalam. Ilaa qaanuunkan hadda la doonayo in la ansixiyo wuxuu toos uga hor imaanaa guurkii nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Nabigeenna sala allahu alay wasalam, Bukhaari wuxuu warinaya in umunaa Caaisha lagu nikaaxiyey 6 sano iyadoo jirta, rasuulkuna sala allahu alayh wasalam uu la aqalgalay iyadoo 9 sano jirta inuu la aqalgalay. Haddii marka la ansixiyo oo la yidhaaho gabarh 18 sano ka yar haddii la guursado waa zino, haddii la yidhaaho, taasi maxay u socotaa? Waa si toosoo loo weerarayo guurkii nabiga sala allahu alayh wasalam, weerar cad oo markaa la weerarayo guurkii nabiga sala allahu alayh wasalam, sharaftii iyo makaanadii iyo risaaladii nabiga sala allahu alayh wasalam oo meel looga dhacayo, meel looga dhacayo. Dadku maxay aaminayaan marka xadiiskan oo kale markay akhriyaan? In la yidhaaho qaanuunku saasuu qabaye oo rasuulkiina gabar saasuu la aqalgalay 9 jirehe, maxay tahay in la yidhaho qawaaniintaa dadku ay aaminaan oo nabiga sala allahu alayh wasalam makaanadiisii iyo mansiladiisii in la duro? Waxa weeye waxa looga gol leeyahay oo qawaaniintaa gaaladu ay u dejiyeen waa waxaas weeye, shakhsiyaddii iyo makaanadii nabiga sala allahu alayhi wasalam in la duro. Marka waxyaalaha ay ku dacniyaan ama ay ku durayaan waxaa ka mid a, waxay leeyihiin: see suurtagal u tahay gabar 9 jir ah, gabar 9 jir ah in la arooso oo lala aqal galo? See suurtagal ku tahay, ayay gaaladu leeyihiin. Kuwo Soomaaliyahoo caqligii iyo maankii iyo diintoodii laga xadayna iyaguna waa ku raaceen oo websaydyada waxyaalo noocaas oo kale ah iyaguna ay soo dhigaan. Taa marka jawaabkeedu waxaa weeye, horta haweenka sideedaba annisaa'u yakhtalifna min xaythu alisticdaad aljismiy fi lmakaan, fi alamkinati waalasmaan. Haweenku sideedaba waxay isku khilaafaan isticdaadka jismiga ah, jismigu inuu diyaar garoobo oo haweennimo uu u diyaar garoobo. Haweenku way isku khilaafaan fi alasmaani waalamaakin. Xilliga haweenku gabadhu wakhtiga ay nooshahay ayaa la fiirinaya isticdaadkeeda jismiga ah. Waxaa dhici karta umuna Caaisha hadda waxay nooleed 1400 oo sano ka hor, dadkii noolaayay ka mid ahayd umuna Caaisha. Dadkaas marka xilliga isticdaadkooda jismigu uu imanayo oo gabadhu naagnimo ay u suuranooyeyso oo ay markaa kafaa'a u yeelanayso in lagala aqal galo waa 9 sano iyo markay maraysaba waa naag dhammaystiran. Adiga marka haddii caqligii iyo maankii lagaa xaday oo umunaa Caaisha 1400 oo sano ka hor noolayd oo isticdaadka jismigaana markaa uu diyaar garoobayay haweenka xilligaa noolaa, oo gabadha 9 jirka ahi xilligaa ay la mid tahay gabadha annaga 18 sano noo jirta, sida isticdaadkeeda jismigaahi uu u diyaar garoobayo, unuudnimadeeda iyo dhadignimadeeda uu u dhammaystirmayo, Gabar 15 ama 18 jirta ayuu u dhammaystirmaya gabdhihii xilligaa jiray. Waxaa marka maandarro ah ama caqli xumo ah gabar 1400 oo sano ka hor noolayd inaad uga qiyaas qaadato gabar Soomaali ah oo 8 sano jir ah ama 9 jir ah intaad fiiriso oo tira ma tanoo kale soo ma ahayn Umuna Caaisha. Waa caqli xumo wey. Innaga xataa bal iska dhaaf 1400 oo sano ka hor gabdhihii noolaa iska dhaaf, oo jismigooda uu weynaa oo isticdaad jismiya la helayey iyagoo da'doodu ay yar tahay, iskaba dhaaf. Markii aan ka tagno Soomaalideenna, markaan tix raacno Soomaalideenna, markaan tix raacno awowayaasheenni iyo annaga misla jir egna waa kan naga lafa waaweynaye, waa naga lafa waaweyn. Markaad aragto muuqaaladooda iyo taariikhdooda, markaad aragto axaadiis hore waxaan u soo qaadannay bini aadamku inuu yani tartiib tartiib u soo nusqaamayo, oo Nebiyullaahi Aadam cabirkiisu aad uu u dheeraa. Nebiyullahi Aadam markii la abuurayey inuu cabirkiisu aad u dheeraa, nabiguna uu tilmaamay sala allahu alayh wasalam bini aadamku zaman walba inuu soo gaabanayo, soo yaraanayo, awooddiisu soo yaraanayso, saasuu nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Marka iska dhaafay 1400 oo sano ka hor gabdhihii noolaa inaad gabadhan hadda nool uga qiyaas qaadatee, awowayaasheenna iyo ayeeyooyinkeennii annagu hadda lama ekin, naga waaweynaayo anigii markaan jirayno. Marka waa caqligaabnimo iyo maangaabnimo markii diinta laga soo tago kabacdi. Gabdhahaas markay marayaan 8 sano 1400 oo sano, laa siyama fi bilaadi alxaara ka bilaadi alxijaaz mathalba ma laha. Haddana gabadhu markay ku nooshahay dhul kulul, dhul kulul oo cimiladeeda iyo bii'adeedu ay kulushahay, markii gabadhu ay ku nooshahay sida bilaadulxijaaz oo kale, isticdaadkeeda jismiga si degdeguhu u imaana, si degdega ayaa unuufnimadeeda iyo dhadignimadeedu waa soo degdegaa. Laasiyama haddana 1400 oo sano ka hor gabdhihii noolaaba iska dhaaf. Ma aha marka inaad uga qiyaas qaadato gabadh gurigaaga joogto oo Soomaali ah oo 8 jir ah, 9 jir ah, oo markaa yacni laga celinayaba iridda laga celinayo oo laleeyahay albaabka ha ka bixin oo yaadan lumin laleeyahay oo waxba aan loo aaminin, inaad uga qiyaas qaadato gabdhihii 1400 oo sano ka hor noolaan jiray. Midda kale oo yacni meesha ku jirta iyadu waxay tahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Umunaa Caaisha wuxuu ku guursaday biwaxyin min Allah, waxyi Ilaahay xaggiisa uga yimid ayuu ku guursaday. Liannahu fii saxiixi Albukhaari in badan waxaanu ku soo qaadannay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi qad uriituki fi lmanaam, qad uriituki fi lmanaam ayaan in badan Bukhaariga ku soo qaadannay. Umuna Caaisha nebigu sala allahu alay wasalam inuu ku yidhi hurdadaa laygu kaa tusay isagoo malag markaa uu kugu wado maro xariir ah, maro xariira isagoo kugu wado. Yacni ru'yatu alambiyaana waa yaxun min Allah, ru'yada ambiyaduna waa waxyi Ilaahay xaggiisa uga yimid wey. Marka haddii guurka nabiga sala allahu alay wasalam Umuna Caaisha la duro, waxaa la duray waxyigii Ilaahay, waxaa la diray qadiyo Ilaahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa kii dhahayey arrinkani xagga Ilaahay hadduu ka yimaado fa yumdihi, Ilaahay waa fulin doonaa jala jalaaluhu. Marka wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulayey, zawaaj iyo guur Ilaahay uu qorshaynayey jala jalaaluhu, bii'ada wakhtigaa joogtana munaasab u ahayd. Walidaalika qof cuhuuddaa ka mid a gaaladii iyo mushrikiintii 1400 oo sano ka hor xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam noolaa, hal gaalahoo xataa dhaawacay ma jirin ama wax ka sheegay guurka Umuna Caaisho, leanna waxay ogaayeen bii'adu inay saamaxayso, bii'adu inay saamaxayso gabadha 8 jira ama 9 jira xilligaa inay aqal geli karto ayay ogaayeen. Hal gaala oo ku duray xilligii nabiga sala allahu alay wasalam gaaladii noolaa oo yidhi muxuu nabigu sala allahu alay wasalam gabarh 9 jir ah uu ula aqalgalay ma jirin, leanna waxay og yihiin gabadhu isticdaad jismiya inay helayso, xilligaasna uuba iska ahaa guurku guurarka dabiiciga uu ka mid ahaa oon laysku ceebin. Laakiin 1400 oo sano kabacdi markaa timid gabdho markaas aad aragtay jab yar aad aragtay oo munaasab aan u ahayn in xilligan la guursado, inaad gabadha uga qiyaas qaadato ma ah xilligaa jiri jirtayo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu taswiiji alabi ibnatahu min alimaam. Hada midkani baabu taswiij, baabu xukmi taswiiji alabi, aabbaha nikaaxintiisii xukunkiisii u baab yahay, ibnatahu gabadhiisii uu ku nikaaxiyo, min alimaami madaxweynaha inuu ku nikaaxiyo xukunkiisii ayuu u baab yahay. Masalada meesha uu doonayo sheekhu inuu uga hadlo waxaa weeye alweliyu alkhaasu muqadamun cala alweliyi alcaam, qaacidadii ahayd. Qaacidadaas ayuu sheekhu ka hadlayuu tarjamaysto, bimacnaa alweliyu alkhaasu muqadamun cala alweliyi alcaam. Haddii majliska ay ku kulmaan weli khaasa iyo weli caama, hadday ku kulmaan yaa la hormarin? Weliga khaaska aha la hormarin. Maalan adiga yacni gabadhaadii waxaa kaa soo doonay qaaligiyaa kaa soo doonay ama madaxweynihii ayaa kaa soo doonay. Hadduu ku yidhaho ku waran madaxweynuhu wilaayada dhanba meeshan anigaa haystee gabadha anaa weli u ah, aabbihii aadna tahay adigu, xaq uma lahan, xaq uma lahan, lianna alweliya alkhaasa muqadamun cala alweliy alcaam. Weli khaasa iyo weli caama meesha hadday ku kulmaan, weliga khaaskaa waa aabbihii, isagaa nikaaxa yeelanaya.
Isaga qaacidadaasuu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi: baabu xukmi taswiiji alabi, aabbaha nikaaxintiisii xukunkiisii u baab yahay, ibnatahu, gabadhiisii uu nikaaxinayo, min alimaam, madaxweynaha uu ku nikaaxinayo. Madaxweynihii asagu zawaajka ma tawalinayo, lianna weli khaasaa jooga, weli khaas ayaa jooga. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu yidhi: khadaba annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaya, aniga wuxuu iga soo doonay, Xafsuu iga soo doonay, faankaxtuhu, anaa u guuriyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Nabiguna hadda imaam uu ahaa, alimaam alacdam ayuu ahaa, kamaa annahu khayru khalqi illah, asagoo khayru khalqillaahi ah, imaamkii xilligaasna isaga ahaa nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacala: xadathana Macala bnu Asadin huwa albasriyu, qala xadathana Wahayb bnu Khalid albasriy, can Hishaam bni Curwata can abi Caaisha ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh tazawajaha, Caaishuu guursaday, walxaal hiya bintu 6 siniin, wa banaa biha, nabigu waa dhistay sala allahu alيه wasalam Caaisha, wa hiya bintu 9 siniin. Qaala Hishaam asaabiq fi lisnaad: umbitu, waxaa la ii sheegay, annahaa Caaisha kaanat inay ahaatay cindahu, cinda rasuuli illah sala allahu alيh wasalam, 9 siniin, 9 sano agtiisa inay ahaatay, kabacdina rasuulkaa la oofsaday sala allahu alيه wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacala: baabun asuldaanu weliyun. Haadaa midkani baabun baab wey. Asuldaanu, suldaanku, ninka madaxda ah, weliyun waa weli, weliyu man laa weliyu laha, wuxuu weli u yahay qof aan weli khaasa lahayn. Weli khaasa gabadhu haddaysan ahayn, asuldaanu huwa weliyuha. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo, suldaanka markaas yacni weli u noqonayo waa cinda cadami weliyiha alkhaas ayaa loola jeeda, weligii khaaska ahaa haddii meesha uusan joogin, aw haybatihi, ama weligii khaaska ahaaba uu maqan yahay, markaas suldaanka ayaa gabadhii weli u noqonaya, liqowli nebiyi, nabiga qowlkiisa dartiis sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayuu suldaanku weli u noqonaa. Zawajnaakaha bima macaka min alqur'aan. Nabiguna sala allahu alay wasalam, kama annahu khayru khalqi illah, isagaana suldaanna ahaa, suldaanna isaga ahaa nabigu sala allahu alay wasalam, oo markaa weli khaasa ayaan joogin meesha. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin qaala: jaa'at imra'aة ilaa rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh faqaalat: inii wahabtu min nafsi. Faqaamat طawiila, muddo dheeray istaagtay. Faqaala rajulu: zawijniiha in lam yakun laka biha xaaja. Qaala: hal cindaka min shay tusdiquhaa, aad ku mahar siiso? Qaala: maa cindii ilaa izaari. Faqaala: in acdaytaha iyaahu jalasat laa izaara laka, jalasta laa izaara laka, faltamis shay-an, wax kale raadi. Faqaala: ma ajidu shay-an. Faqaala: iltamis walow khaataman min xadiid. Falam yajid. Faqaala: macaka min alqur'aani shay? Qaala: nacam, suuratu kada wa suuratu kada, lisuwarin samaaha. Faqala rasuulku sala allahu alيh wasalam: zawajtukaha bima macaka min alqur'aan, lianna weli khaasaa markaas lagu xambaaray inuusan joogin, weli khaas inuusan goobta joogin. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun laa yunkixu alabu wagayruhu albikra wahayiba ilaa biridaaha. Baabun hada midkani baabun baab wey. Laa yunkixu labu, aabbuhu ma guurin karo, wagayruhu gayru labi, aabbaha kayrkiisna ma guurin karo, albikra, gabadha bikrada ma guurin karo. Aabba iyo kayrkiisba bikra ma nikaaxin karo ilaa biridaaha, rida albikri, bikrada ridaheeda maahane. Wathayibi, aabbuhuna ma guurin karo, wagayruhu wathayiba, garoobkana ma guurin karo aabba iyo kayrkiis ilaa biridaaha, rida thayibi, garoobka ridaheedii maahane. Mas'aladaasuu qabaa Imaamu Albukhaari, saas ayuu ku tegey Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Masaladan uu qabo waxaa weeye aabbaha iyo kayrkiisa owliyada kaleba gabadha bikradaa ma nikaaxin karaa, nikaaxeeduna ma ansaxayo ilaa biridaaha. Gabadhu xataa hadday bikro tahay waa inuu aabbuhu ridaheeda weydiiyo. Hadduu ijbaaro iyadoon raalli ka ahayn gabadhii bikrada, hadduu ijbaaro aabbuhu, laa yasixu nikaaxuha, gabadha nikaaxeedii ma ansaxayo. Waa calaa madhabi Albukhaariyi raximahu allahu tacaala, waa madhabka Imaamu Albukhaari, wuxuuna ku waafaqay selafka qaybo ka mida ayaa masaladan qaba. Waxaa ka mid ahaa Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri ayaa isagana masalada qabay. Waxaa kaloo masalada qaba alimaamu Alawsaaci, Imaam Alawsaaci isagana waa ka mid. Waxaa kaloo masalada isaguna qaba alimaam Abi Xaniifa, oo isaguba weliba aan shardinba, si sifo caamo ah weliba isagu aan shardinayn, isaguna mas'aladan wuu qaba. Baabun baabu haadaa midkani baabun baabu laa yunkixu alabu wagayruhu, aabba iyo kayrkiisba ma nikaaxin karaan albikra ilaa biridaaha, wathayibana ma nikaaxin karaan ilaa biridaaha. Haddii athayib lama nikaaxin karo garoobka ilaa biridaaha, waaba taasi madhab aljumhuur, wa calayhi madhabu alimaam Shaafici. Imam Shaafici taas waaba ku waafaqsan yahay Imam Albukhaari. Waxaa weeye gabadhu hadday garoob tahay ridaheeda xataa aabbuhu ma nikaaxin karo ilaa inay iyadu raalli tahay maahan. Gabar garooba inuu ijbaaro aabe wala aljad walaa gayruhu ma bannaana, mana ansaxayo. Taas haddee dhinacaas Imaamu Shaafici waaba waafaqsan yahaye. Mas'alada midda hore wey midda Imaamu Shaafici uusan markaa yani ku khilaafay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala, marka masaladan Imaamu Shaafici miyaa la khaas noqday masalatu ijbaari albikri?
Gabadha bikrada ijbaarkeedu inuu ansaxayo ma Imaamu Shaafici ayaa la khaas noqday? Imaamu Shaafici lama khaas noqone, Imaamu Maaligna wuu qabaa. Madhabta Maalikiyada iyaduna sidaasay qabtaa. Waxaa kaloo sidaasoo kale qaba Xanaabilada. Xanaabilada iyaguna waa qabaan gabadha bikrada ah in markaas yacni ijbaarkeedu uu ansaxayo, gabadha bikrada in ijbaarkeedu uu ansaxayo, aabbuhu uu ijbaari karo. Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada intuba way qabaan. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Mucaad bnu Fadaala. Laakiin Imaamu Albukhaari mas'aladan markuu si guud ciwaan uga dhigtay, baabun laa yunkixu alabu wagayruhu albikra wathayba ilaa biridaahaa, wuxuu sheegay xadiidu thayib, xadiidu lbikri ma sheegin. Xadiidu thayib yacni garoobka inaan la ijbaari karin oon la dirqi karin bis xadiiskaasuu sheegay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Mucaad bnu Fadaalata walbasriyu qaala xadaثana Hishaam, waa Hishaam Dastawaayi, mar hadduu Yaxye ka qaado, can Yaxya, Yaxya bni Abi Kathiir ula jeedahay, can Abi Salamata ana Abaa Hurayra xadathahum ana nabiy sala allahu alay wasalam qaal: laa tunkaxu alayimu, garoob lama nikaaxin karo, xataa tusta'mara, ilaa laga amar weydiiyo, ilaa laga amar weydiiyo lama nikaaxin karo. Walaa tunkaxu lbikru, gabadha bikrada iyadana lama nikaaxin karo, xataa tusta'dana, ilaa laga idan weydiisto. Idankaas Imaamu Shaafici wuxuu ku xambaaray cala alistixbaab, sunanimo ayuu ku xambaaray Imaamu Shaafici. Imaamu Albukhaari kayrkiisna waxay ku xambaareen cala alwujuub, oo nikaaxu inuusan ansaxayn biduuni hada alidni. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa idnuhaa, gabadha bikradaa idankeedu waa sidee? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: an taskuta, idnuhaa an taskuta, gabadha bikradaa idankeedu waa inay aamusto. Asukuutu daliilu rida, aamusku wuxuu tusinaa inay raalli ku tahay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Camru bnu Rabiic bni Taariq huwa almisriyu qaala xadaثana Leytu can ibni Abi Mulaykata can Abi Camrin, waa Dakwaan Almadani, mowla Caaisha ahaa, can Caaisha annaha una Caaisha qaalat, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina albikra, bikradu, tastaxii, waa xishoone, oo hebel ha laygu nikaaxiyo inay ka xishootaa dhici karta. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: ridaahaa samtuhaa, ridaheedu waa inay aamusto, yiri rasuulku sala allahu alayh wasalam, lianna sukuut daliilu ridaa. Qaala shaykhu raximah allahu taala: baabun. Wallahu subxaanahu watacaala.